Ragga Afrika kusoo guursado, kadibna keeno. Nin gayaanka ah baad u tagtay, waad soo guursatay, xalaalow ku yahay, waa sax. Waa keentay, waa sax. Waxaa laga yaabaa inaa ilmo u dhashid, ilmahaaga aabahood inuu yahay, inuu ilmahaaga aabahood noqon karo. Laakiin intee in la eg baad jeceshahay adiga? Adiga intee in la eg baad jeceshahay? Qiyaas, isxisaabi, gabarey, isxisaabi. Haddaad ninkan si kaxad dheefa u jeceshahay oo aad si aadan ka maarmi karin aada u jeceshahay, waa ku baryaa, anaa ku tuugaya, garkaaga ku haysto, ha keenin inta. Sababtoo ta dadka markay isjecel yihiin khilaafkooda badan. Dadka isjecel way iskhilaafaan. Dadka aan isku danta dan, gabadha markay ninkan dan ku wadato waa isdhagsaa. Gabdhaha danahooda markay yaqaanaan aaday u fiican tahay, ninka iskuma dhacaan. Gabadha markay danteeda taqaana ninka iskuma dhacaan. Laakiin gabadha markay ninka jeceshahay 24/7 ninka way isku dhacaan. Normally gabadha waa daacad, waa qalbi nadiif ah oo ninkii rabo wuu isku dhacayan 24 saac. Marka intaa isku dhacdiin Afrika idinkoo joogtiin, dhowr jeer isku dhadhacdeen, isku dhadhacdeen, inaad keentidna aa rabtid, cidihiis waa waaninayaan: naagtiyay ku xiran waalan, naagtan waalan oo abti maxay tiri, 60kii kula dagaalayso. Xagga markaa tagta, hooye isaga tag, meesha ka tag, saanyeel haa la taliyuu yeelana asaga. Marka dambe naftiisu la talina, isla hadlaa. Haa, mideeda kale, gabar ninka ay jeceshahay, gabaray ninkaad jeceshahay haddaa 24/7 dagaal ku jirta haddaa aragtid, kuma raba, asaan ku rabin, adaa rabaa, isagana kuma rabo. Kolley dan unbuu kula joogaa. Niman waxaa jira ilmahooda kuula joogo oo macnihii isleeyihiin. Niman waxaa jira adin Soomaali waxay tiri: "Bakaylo intuu bur ku jiro, bakaylo intuu bur ku jiro yuu bur raadsadaa." Marka ninkan bakaylo waaye, burkan waa isaga jiraa, ma ogi, kuma rabo. Khilaaf guri kama dhaco ilaa ninka waaye. Gabadhu hadday ani gabadha nijaasada ama sheegin oo reerkaa kaala dhaqa laga layahay, laakiin guriga buuqa ka socda, meesha arrinta ka murugsanta oo la hagaajin laya ninka waay. Anaa ku dhahay taas iyada waa ninka. Gabadha waxaanay u qaadan ladahay kalsoo mana haysato, maxay ay talay, raganimada asagoo ku jirto la isku celinayana ma haysato. Kalshiyo oo nugul oo daacad ah bay qaa qaa guri haddaa arti qaaqdiisa joogsan weyso. Gabadhaa ninka jecel, ninkana gabadha ma rabo. Marka adoo heerkaas ah, habar yar, adoo heerkaas ah markaa soo wadid ood keentid qurbaha meel kamid a, qalbigaagi yaraa waa ku u dhamaatay. Casar dheer buu kaa tegay, casar dheer xitaa sharciga banaanka ku sugaa kaasoo kale. Marka waxaan kugula talinayaa, haddii aad tahay gabar ninkeeda 24/7 isku dhacaan, niman waxaa jirta iyagoona dankaa lahayn qurbaha inay kugu tagaan rabaan, mar walba ku sameyn xiraayo, mar walba kuma ninka mar kasta ku sameyn xiraayo. Hadii artid waxa kaa caraysiinayo oo kugu sameynayo, daacadnimu kaaga caraysiinaa. Marka dambe soo xasuusanaa, wuxuu soo xasuusanaa inaad dan u haysay, wuu ku sasabaa. Fiicniha moodin marka, fiicniha moodin marka. Inta keenta kuma sasabi doono. Inta markaa keenta, fartaa doonta qor buu ku dhihi, fartaa doonta hee qor, ilaan kugu soo danaystee. Marka gabaray, ninkan caruurta aada u dhashay haddii aada aada u jeclayn ooda weeranaynin, markaa inta keento ooda wareeri doonin, soo qaad. Xataa hadduu kiiska adiga aad leedahay un ay tahay, iska soo qaad. Halkaa markaa keento, kolley laba gooraba ninkii khalaafkiina badnaa oo reerka kasii socday oo hal kabna gacanta ku watay, kabna lugta ku haystay, kabtiisa dhulku dhigana, lugtu gashana, waana ordaay. Waxaa yeelaysaa markaa inta keenta, qalbigaaga haddaa ka reeban karto oo aad qalbigaaga ka ceshan karto oo aad qof weyn oo isku tashan kara tahay, ama aadan xoog u jeclayn, ama haddaad xoog u jeceshahayna qof weyn oo iskontarooli kara aad tahay, ilmahan aabahood inuu la joogo way ku qurux badantahay, soo kaxee. Maxaan ku iri? Ilmahan aabahood inuu la joogo way qurux badantahay, soo kaxee. Malaka mawdka labadiina ku hor qaadi doono Ilaahay baa og. Adigu waxaa faa'iido ku ah adoy tii Rabbi ku imaato, ilmahaada dariska loo dhiibin oo ilmaha aabahii dhalay gacanta loo geliyo, asaga uu u danaysto oo reerahooda u geysto. Waxaa adiga kuu dan ah oo adiga kuu fiican oo adiga macnihii ku wanaagsan in ilmahan aabahood ay arkaan subax, haddii xataa uu kala tagtaan oo kaa tago, uu danihiisa gaaro, laakiin ilmihiisa khasab dowladda Soomaaliya maaha inta child support waxa la dhahaa looga goynaa, asagoo ku qasban ilmihii waa khasab inuu arka. Haddana Ilaa meelay xoolahaada kaaga baxayn. Soomaalida, ragga Soomaaliyeed shilinkooda ilmahooda shilinkooda u daran. Meesha shilinkiisa ay ku baxayn inuu arka wuu ku qasban yahay. Ilmaha lacagaan ku bixiyaa, waa inaan arka buu dhihi. Adna waa ku dan ilmaha iyo aabahood inay isbartaan. Marka laba gooraba hadduu qalbigaaga adaa taqaanid ninka intaa jeceshahay, laakiin ninka Soomaaliyeed ee walaalka aad ilmaha u dhashay, caruurta u hayso, midaad caruur isweynaa isku keeni, maxaa kuu geeyay? Ninkan walaalka ee caruurta aad u hayso, haddiiba ay keenis noqoto inaa keentid, ceebna kugumaha, caariyna kuguma aha. Laakiin adi qalbigaaga ka warqab, niyadaada ka warqab, noloshaada ka warqab. Muraayadda qalbiga yaysa kaa jabin, habaryar. Muraayadda qalbiga yaysa kaa jabin. Qofka haddii muraayadda qalbiga ka jabto, controlku ka tagaa. Gabdhaha markay muraayadda qalbiga ka jabto, gabdhaha gabdhaba waxbay sameeyaan. Gabdha ninoo dhanba waa iska daayaan oo ninoo dhan waa ka aamin baxaan. Gabdha wiilin aaminaadi rag kale kasii raadiyaan oo midba kan ka raadi, kanna waa ka weysi, kan raadi, kan weysi, kan ka raadi. Macnaha ma biskoodaan. Gabdhana ma biskoodaan, gabdhana way biskoodaanoo gabdhaha ugu caqliga badan waay. Halkii labaad ay qabsadaan yay miiraan shuruuq. Kii horeba saanoo ku yeelay, makana kaaga miciini. Alla Ilaahay qalbigaaga iska siinin. Waa gabadha ugu caqli badan gabadhaas. Marka habaryare, qalbi jabka gabdhaha wax badanaa laga qaadaa. Gabdhaha way ku waashaan, way ku wareeraan. Qaar baa xataa iyagoo eheluzina ahayn eheluzina noqdo, macsin noqdo oo ninka iska dhici ku macsiyooba xataa. Marka habaryare macaaney, anaa adiga waa ku tuugaa adiga i fiirsan doono. Hadduu nin Africa kaa joogo, ninkana aad xoog u jeceshahay, isku dhiciinana dhowr jeer uu batay, uuna ku sasabay oo beenbeen sasabna beenbeen ama fare iyo sawir naageed iyo wax qoraal ah ku aragtay, waxaas waa dhab. Inta markaad keentaa ka xune, jooji, ha isku keenin. Magaaladan waddankan aan joogno, gabar yar, nina in adeer male, gabar yar baa in adeerkeed keentay, in adeerkeed ruma, aabaheed la aabihi la hooye wiil ku dhalay keentay. Muxuu ku sameeyey gabadhii? Hooyadaa u nooleed, hooyadeedana wadanka la joogtay. Gabadh iyadoo depression ku dhici rabo oo wareertay oo meel kasta uu kasoo xirxiray oo nolosh iyo hooyadaad ka kaxaysatay iyo tiri bala ku aragtay, iga tag, Ilaahay iimaanka kaa qaadi. Maxay tahay waxaad samaynaysaa? Hooyo caqli badan oo ree magaala oo Ilaahay kuuma samadiiday ee naag karti badanaa dhashay. Hooyadaha magaa wadanka hadday ku joogto, xataa gabadhii qabuuraha darbiyada haysatoo kale aad noqonaysaa. Nin dan hayso yuu danahaada ku gafinin. Nin asaga danihiisa samaysan rabo yuu dantaada ku gafinin. Waa amaa haddaada jecleen, waa kuu hormariyey, waa kuusii hormariyey. Amaa haddaad qalbigaada ka reeban karto, ilmaha aabahood inuu wadanka la joogo way ku qurux badan tahay. Hooyadaa ilmaha intay lagu rari lahaa, isaga oo joogo oo haayaa dhaanta hadday tii Rabbi ku noqoto. Xitaa haddaad intaad kala tagtaa nin guursato, ilmahan uu wadankooda joogo, ninka dambe xataa titii kuuma dhihi karo. Ilmaha aabahood oo 20 jiraa biilanayo oo child support looga goynayo. Marka qalbigaaga adaa taqaanid, ha isu keenin ninkaas. Haddaad qalbigaaga adaa taqaanid. Waa inaa ifahanteen aan jeclahay. Naagaha qaarkood waxba ma fahmaan. Inaa ifahanteen baan u malaynayaa.